Dhegeystayaal, caawa oo taariikhdu tahay 27-ka bisha 12aad 2016, waxaan halkan ku qabanayaa, haddii Ilaahay idmo, gabay silsilad ah oo Kaaki la yidhaahdo. Rag badan baa ka qayb qaadanaya. Waxa ay ka hadlaysana adinkaa ka bogan doona. Waxay tidhi: Ku karaamo seeg iyo nin kale kiisa ma aqaane, kelmadaha culculus iyo markii kulul la doonayo kedis iyo fudayd laguma galo. Kaafka maansada ee kaftan kuma dhismaan iyo ciyaar koonayaalladuyo waa loo kaltiriyaa sidii kuray carruureede. Kelmad weliba meesha u habboon adiga oo keenay oy kaamil tahay baa murtida lagu kifaaxaaye, aniguna tixan koobadoo kaafisaan odhan. Kayse kayse roob iyo caleen kobcday oo faaftay, ayaxii ku soo degay, dhirtuu kaybalka u siibay, eelkuu ka tegey iyo ka daran koronkortiisiiye kulkiisiiyo dabkuba dheriga waa sii karkareeyaane, wax dhanbaan kor soo marahayiyo kaynta geedaha ee kuriskaan ka sari xaajadii kabaddu saarayd. Madashii kafaala iyo dadkii laysu soo kiciyey, taladii kor loo haystay oo keena laga waayey, kooxdii keli ahaanteed qorshaha gaar isugu koobtay, indheergarad kabiyo oday kasiyo culummo kaalmaysa ko bannaan shirkii looga tegey lana karaantiilay, wixii laga kasbaday waa kuwaa uunka soo karay. Kadib kala didkii iyo colkii urura kooxeedka bulshadoo kulaylkii ka jabay soona kabanaysa ayaa kala kaxaynteed mar kale laysu kaashadayee arrin horukac keentiyo midnimo. Koox ka baqanaysa kuwo aan naxayn buu kulmo kaarta baas tegayee ummaddii kalkaalka u bugtiyo hawl kal iyo laaba awrkii kal hore kiilka dhigay oo la kici waayey, kii laga callaaloo la kufay haanta keligeeda, daankiishlihii kabarjaboo koortii laga reebay oo kebaddii gabay bay dhaheen kaaha loo raro. Haddaan sii kamilo oo murtida kaamira u qaato, kaabineedka ninkii laga kansalay oo karti u waayey kobtii loo xil saaraa, ninkay koronto beelaysay meel keliya, kii hawsha qaran kaga fillaan waayey kunka jeer, ninkii kaashimo kaarka dhacay haysta, kiiyoo ku xidhan duul kaloo kaawo jiidanaya oo lasoo kabtuuray Galmudug niman kor saareene, kadeed iyo dhib buu soo kordhiyey, gacanka xiisiiye kurba kama horrayn maalintay kan ugu yeedheenoo ka kac weeye yididiiladii laysu keensaday. Kol dhow baad fahmaysaa wax kale kii ka filayo way wadaadkani digsuu karinayaa kooxileedahaye, waana keligii nooloo cid kale kibis ma siiyaanee danbaa kala kaxayn kalana geyn ruux kulaalaba ee kumayaal macnoo kala xunbaad ku arki doontaane. Haddiise been kitaab lagu maraa kaalmo noqonayso ama ay karaamiya wanaag cidi ka keenayso, kowbuu noqdo wuxuu ka galay kaalintii sare ee kelmad keliya oo runa hadduu kari aqoon waayey kalluumaysigiisiiyo dulmina hadal ku soo koobay, karaamo iyo xishood iyo kolley sharaf ka dheeraaye, kedadiisu way iman wadkana waa kulmahayaane, kaalayay intay odhan muddadu soona kadinayso, weji kaakiyoon ceebtu karin ha iska keensado hadduu karo, hadduu ka sahayo kiisa gudanayo kaarto iyo hadduu keensan karo garasho kaalmaysa. Kabiir iyo saqiir wadar ahaan kagama quusteene, kooxiba dharaar kama tagteen kiin hadduu yahay, karaamadiisu kii ay luntaa kaalintaa gala eh, kadadiisu waa iman wadkana waa kulmahayaane, kaalayay intay odhan muddadu soona kadinayso, weji kaakiyoon ceebtu karin ha iska keensado. Kama dhalan dadkana kuma dhex korin, kana mid maahayne kinsi iyo ka daran baa ku nool koonka eebbahee. Midkii kaalintuu rabay heloo lagu karaameeyo kufaarada sarsare uunkasaan uma kadeedaane, kobteen nooga yimid axadka jaan waa la keensaday. Kitaabkii qur-aankiiyo sharcigii waa ka soo kacay, kooxday kulmaan buu shacbiga been kabinayaaye inay koobiyaan buu rabaa. Kaadib hadalkiiyo kadadiisu waa iman wadkana waa kulmahayaane, kaalayay intay odhan muddadu soona kadinayso, weji kaakiyoon ceebtu karin ha iska keensado. Kutubtii qorayd iyo dhacdada dunida loo kaydshay, wixii keligii talis soo mariyo axad karaantiila, kuwii ugu xumaa maalintan kor iyo hoos baarray, Kuubo iyo kuwii Ruush dhibiyo gaalo kirishtaana, kasmaxumadii Hitler sababsadiyo kolonyadii Waarso, kufaarkii Sharoon iyo kuwii xaqa ka sii jeestay, kibirkii Dhigleeg iyo siduu wax u karbaashayay, kala sooca kuwii geystay iyo midab karaantiilka, kurgooyada Xujaaj Yuusufkii kaadso laga waayey.
Kalabkii bukaasiyo intaan maqallay koorfaanno, kadiidooyinkii dhacay markii laysu wada keeno, kuma jirin kanoo kale dadkii koonka soo maray. Kedadiisu waa iman, wadkana waa kulmahayaane, kaalayay intay odhan muddadu soona kedinayso, weji kaakiyoon ceebtu karin ha iska keensado. Kooxduu ka yimid baa ka daranoo ka sii ba'ane, kuwii kaarka lagu aaminiyo koofidii qaranka, oo inay cadliga kaamilaan lagu kitaabeeyey, oo kaga xishoo ruux kaliya kaalay odhan waayey, nimankii kulcaday oo shaqada gaar isugu koobay, kaalmada kuwii kaydsan jiray shacabka loo keeno, kudkudaaba dhaca maalintuu kuusta feeraha ah, balse kooxdii weli waa kamiin koronkorta ahayde. Kuhaanley kursiga caashaqdoo kororsi doonaysa, dadku kuma kalsoonaan karoo waa ka sahayaaye. Kuwiibaa mar kale kaash ku raba kiishka buuxsadee, ka kaxee Allahayow shacbigu waa karaahsadee. Kackac iyo kadaaliga ma dhigo kiis ninkii galaye, runtuu sida kanooniga waxdila kaga cabsoodaaye. Su'aalaha shacbigu keenayaan kama jawaabaan, kelmadduu kun jeer guura yidhi looma kayd dhigan, kutubkii ka baxe ay gacmaha kor ula taageen, ka kaxee Allahayow shacbigu waa karaahsadee. Kaar qandhale kadiidiya xanuun kaa tan badinaysa, kaneecada sideeday dadkii kooma geliyeen, ka kaxee Allahayow shacbigu waa karaahsadee. Oo kuwo ka roon iyo nasii madax karaamaysan, ayay tidhi. Axmed Dheeru ahaa ninkaasi. Waxaa ku xigay Cabdirasaaq Xasan Kadaf. Wuxuu yidhi: Axmedow, kanaalkaad furtiyo gabayadaad kiishay, kartidaad ku hadashiyo tixdaan adan la kayrkayrin, maansadaad kurkeedii heshood dhab ugu soo koobtay, mar haddaad kuwii jiirtay ood keligood eedaysay, kubtii lala rabaad marisayoo waa kitaab idile. Anna kooxda waa necabahayoo kuma kalsoonayne, kud inay yihiin baan hubaa waana karantiile. Kelmaddooda goortaan maqlaa lay karkariyaaye, cadaadoo kortoo naaxday oo kaalin wacan gaadhay, oo weliba kaydkiiyo nimcada sida Kuweyd mooddo, iyadoo karkaarkaas martoo kor iyo hoos buuxda, iyadoo kurbadii daysayoo nabad kulaalaysa, oo maamul kaafiye heshoo kabay ammaankeeda, kayfiyadna loo seexday baa koorta loo ruxay. Kuwiibaa kaskoodii xadoo waa kallihiyeene, soo kororso bay eedday iyo kabanay raacaane. Kulankii kafaalood dhib baa loo kashkaash dhigay, faa'iido kama soo kordhine kaan karuu dhalay. Shacabkiina waa kala kacoo laysku kari waaye, inay kala kor joogaysatay kow ku soo tiriye. Kaynaan horlaa muuqda iyo kuhashadiisii, kalgacayl ma soo laaban iyo shay kalsooniye. Kaabbaa waxaa looga dhigay kaan astaahiline, ninkii kaalintiisii gabaa koorkii loo xidhay. Kansal weeye ruuxay Galmudug kabadda saarteene, inuu keligii noolaado iyo kalawsi mooyaane, cidna uma kalluumaynhayo wayska kii hore. Wejikaakigaad sheegtayoo ceebtu kari weyday, ka kaloo ka weyn oo kursiga laga kaxayn waayey, iyo kuwa la kala goosto oo kolayga loo buuxsho, waa koox iswadatoon kalgacal loogu hiranayne. Haddii aan u kuurgalay wuxuba waysku wada kaare, sidii koronkortiibay carriga kumi ka dhowreene. Kelmad foolxun iyo cayba waa naga kasbaayaane, Allahayow kuwaa naga kaxee waa karaahsadee. Afartaa intaan kaaf ka dayey kiil ma qabadsiiy, afarreyle kayrkayrayaan kiisa aaminine. Axmed Dheere meeshuu kirkiray kow ma kala siiyey, weligiiba meel lagu kulmaan kor uga fooraaye. Ma u koobay kuurana ma xiray way kasbanayeene. Inan kaabbihii gabay ahaa kaamil loo aragi, waxaa nimanka kaanlaha ka dhigay loona karantiilay. Anna kiiska ugu oogay oo keli u eedeeyey, waa koox kudiya nooga daran kaan karoo kale. Shacabkuna kaskooday naceen kana kacdoomeene. Kaftan iyo ciyaar laguma helo dawlad kaamile, kartibaa wax lagu keensadaa adoon kiraysnayn. Kaxar iyo waxaa loo maraa meel kulayl badan, inaad kuudadaa waxaa ka roon inaad kur jeexdaaye. Shacabkana waxaa laga kasbaa kaalmo iyo xooge. Iska kalowso waa ceeb adoo koor laguu suray. Ninkii kuurba kala bixi lahaa looma kayd dhigine, Fiqi baa kun jeer kaga lahaa axadkay keeneene. Ididiilo kama soo kordhine kaan karuu dhalay. Waa kaa cirkii kicin firoo kaa hibaadamay.
Waa taa karaamadii luntoo layskohsanayaaye. Faa'iido uma soo kilkilin inuu ka keenaaye. Wuxuu kabo, wuxuu koriye iyo wuxuu kalkaalaayo kolley lama filaayo, horay kun uga waayeene. Cidi kuma kalsoono kitaab beenuhuu maree. Kan kaloo kursiga saaran baan kadab u laabnayn. Weji kaakiyoon ceebtu karin kama kabiiraane. Mar hadday kudkude wada noqdeen kud iyo guudaana, kelmad foolxun iyo cayba waa naga kasbayaane. Labadaba allow naga kaxee, waa karaahsadee, ayuu yidhi Cabdisaaq Xasan Kadafna. Haddana waa Cabdulaahi Cali Raage Balaag. Wuxuu yidhi Cabdulaahi Balaagna: Axmedow, kelmadahaaga gabay kaa inkaa wadee Kaytoon ilaa Kenya iyo guriga Kaabuula ama Kuwalalambuur iyo kor iyo kaif wax loo gaaro iyo koonka Soomaaliyeed uunka kala jooga, ku kastoon arkaa huba aduu kaa warramayaaye. Ka irkigay karuuskaad ridiyo kadisadaadii, misna kololo'daadiyo tixdii waana kiciyeen. Kolkii aan dhegaysto murtidii aan kolkolodeeyey, ka cabbiray halkaygaas inaad kaarwadeen tahay. Madashii kafaaliya tixdii golaha aad keentay kugumay ekaano warkii koonku wada qaadi. Waa kaa Kadaf ka geegaaray iyo qaar kaloo badane. Bal ka garo waxaad keensataa waa ku keligaa. Kacaankeenna qarannimo haddii aad ka kululaatay amaad kuhakuhaysoo midnima kugu fillaa weyday, kor inaad u hadashaahi waa kaalin doqomeede. Kadaa shacabka guwaabadan aad ku kicinayso, kadisna ha ku gelin maansadan aad karkarinayso. Inkastood abwaanada ka tahay koob la wada dhowro ama lagu kalsoon yahay halkuu keli ka geeraaro, kiis aad ka hadashaa jiriyo kulamo waaweyn, kaydka yaanu kuu gelin waraan lagu kifaaxaynin. Kelmad kale haddaan kaa idhaa kiiska kugu oogan amaan kuu furfuro sheekadoon kuu xuduma gooyo, Axmedow, kor dheer baad ka garan kadankadkaagii. 50 sano dadkii kaarayoo ku ragulaynayay, kolkii dawlad loo keenay iyo koox u talinaysa oy soo kabteenoo midnimo lagu karaameeyey, kooxdii bulshada kaabtayoon kaydna weli yeelan, kuuma ay habboonayn inaad ka hor timaadaaye. Inaad kaafisaabay ahayd kiil wixii haray amaad kaalintaadii bulshada aad ka korisaaye. Kolna kulama doonayn, Axmedow, kadisadan baasi, balse kabaxday kaalintaad furtiyo kaakinimadii kubaddii kor loo siday in badan kuuska lagu tuuri, misna kabarjab baad keentay iyo howlo kala tuure. Kadaa shacabka gubaabadan aad ku kicinayso. Kelmad kale haddaan kaa idhaa kooxda qarankeenna, kan aad tidhi kuwaa keensadoo kaar ka dhacay haysta amaad koolta kooltaysay oo aad ka kabinayso, kuwo ka xun ayaa soo socdiyo ururkii Kaashmiire. Kol dhow bayna kuu iman sidaan filaya kooshleey. Ku kalaad ka diiddaba midkaan maad isaga kaabtid. Kal xumaada mooyee inaan koror la dhowraynin oo kadeed adduunyaduba tahay maad isaga kaabtid. Ku kastoo la keenaa inuu kiishka raranayo, misna keli cumbaas iyo wax daran laysu wada keenay oo ay wada kabaabaxahayaan, maad isaga kaabtid, ayuu yidhi Cabdulaahi Balaagna. Haddana waa Daahir Axmed Faniinto, Daahir Haaraa. Wuxuu yidhi: Kaafleyda maansada abwaan koobiyaan ahay, kaftan iguma dhaaftoo run baan uga kalaamaaye. Anoon kayrarayn baan halkay tahay ku koobaaye. Axmed Kaaki wuu sheegay iyo 100 kufaantiiya kudkudaha dhargay iyo weer hadduu shacabkii koombaystay, kontonley xiddiga lagu kaboo madax u koodaysa, mooryaan waddada kaawisoo kadab nijaasowday, kibistii agoontiiyo xaq bay kelig ku haystaane. Afar jeeble kiishlaa jiroo kor uga sii weyn. Weji kaaki waa badan yihiiyo gaalo kabaheed. Kulankii abwaanada haddaan yee ka wada kiilo, guumaystaha kashbaxay ciiddeeda kuma kor seexdeen. Kumanyaal dadkeennoo ka badan lama karbaasheen. Injiraydu iima kuududeen kaymahan dego ka xandhaale kurihii Wardheer kelab ma joogeen. Kuryadii sideedii Shabaab uma karbaasheen. Afrikaan kiraysanay babaay kuma kifaaxeen. Kenyaati iyo kooxo kale kuma koreen ciidda. Soomaali baa waxaa u kacay wacalle kaynbaas. Kackuf iyo ka dare buu noqdaa kii ka taliyaay. Keenada markay siibataba looma kaadiyo. Laftii kabantay bay kala jabsheen waana kariyeen. Ninkii kuriska haystaa cagfaha waa ku keligiis. Abjadkiiyo kabaalkaba haddaan kabad ka hoosaynin, kal markii la dhaansado ratigu waa ka kiil dhigay. Kash mareer ma haystiyo sifaar karin yaroo caws.
Baahuu la kada loobsadoo meel ka kici waaye. Kolonyadu ma fiicniyo siday wax u kaxeeyeen. Xisbiguna kadeed noqoy haddaan daacad kaashado. Wejikaaki waa badan yihiiyo gaalo kabaheed. Intii aan karaahsaday Allow nooga bixi koonka. Allow igu karaamee baryuhu waa kal ii furane. Kaskii leegadiyo eebbow xorriyad maanta noo kici, ayuu yidhi Daahir. Waxaa ku xiga Cabdimahad Xasan Faarax, wuxuu yidhi: Axmedow kursiga liicayo kaabihii ridaya, kuftintaa dadweynuhu qabiya baahidaa korortay, koobada dhaqaalaha galoo jeebka lagu kiisay, koox kooxda loo kala jabiyo uunka kala yaacay, kaarkiiyo dhibaatadu midaad kohatay weeyaan. Wejikaakigaad soo dirtuu yimid kalkiisii, kurtigeenna waa kula qabnaa oon kaftan ahayn. Been iyo kabaa'iri ma aha shayna kaafiye. Kacdoon bay dadkeennii wadaan kurayadiisii, koofidiina waa xooray iyo koorkii loo xidhay. Afartaa sidii kulan intaan aad u kululeeyey ma karaarshe maansada rag waa kii keliyaadkaay. Afar kalena kow dhaha murtidu waaba kala kaan. Nin kiraysan oo lagu kam oo hawl kale u jooga oo lagu kadeedmaan arkoon kadab u yeelayn, isagoo la kuuskuusay oo nuuc kubada moodo, kaartoon adagna lagu soo toliyo weliba kiintaallo, kilkishana la soo geliyey bay nagu kor tuureen. Koonfur baa kol hore diiddayoo karay dadkeedii, kedis qalada bay nagu gelsheen kolonyo shayddaane. Maatada ma kaalmaynayee waa kufinayaa. Kitaabkiiyo wallihii uu marana koob kamuu fulin. Kafaaladu xambaartiyo xilkii lagu karaameeyey, karti iyo aqoon uma lehiyo kaarta loo hago. Kallifaad unbuu doonayee kaalintaa ma leh. Waa lagu kam'aye kaa bulshadu kas uma doorteen. Kaliil iyo abaar baan u qabay kicinka roobaadi. Kaldambeedka jiilaal mar baan karar u qaataaye. Kol baan hawdka kaymaha ku yaal ka xumaleeyaay. Kanna waa sidoo kale macnaha koorka loo suray. Kiniisadu qofkii ay gashee kibirka dayn waaye, goortuu karaar dhaaf noqdo koobka laga buuxsho, weligiiba koronkoro dishaa lagu kacdoonshaaye. Kaneecadii Nabruud iyo Fircoon kiiskii lagu qaaday, Khadaafina kunkii weerartoo keligii goobaysay, gabay laguma soo koobi karo kirifyadoodii. Kuma koobna kadeedkiiyo fidnadu kaabbayaal hore eh, mid kastoo khiyaano u kacaa kiisku sugaya, ayuu yidhi Cabdimahadna. Waxaa ku xigay Deeq Qooje, abwaankii xanuunsanaa oo dhallinyarada ahaa. Baabuur baa la rugmaday abwaankaa 10 sano ka hor, iyadoon lafa jabin dhaawac maqaarka ahina gaarin ayaa dareenkii ka tegay xibnihiisa in badan. Weli wuu fadhiyaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad khayr qaba. Waayadan ka'ley gabay ma furin kowna maan odhan, ma kabiixin maansooyinkii kararta weynaaye. Kas inaan u daayaan damcoon kaarba ii qabane, kaan rabo ma waayeen haddaan kaalay leeyahay. Korka iyo jidhkaygoo dhan buu kayd ku leeyahay. Koodadkiiyo keliyaha kaa hurdaan cidina koobteene. Sidii kaymo geel daaqayuu koorta wada yeershay, ama roob kaliil soo curtuu iigu soo kacay. Kaasooyinkii aan ku waday baa korkaa tegay. Waxaan kaabadeeyaba markaan soo karaar bogay. Kalkiisii hadduu gaaray baan cidina keenayn. Ka'da laguma soo boodi karo oo la kari waaye. Kuray iyo damiin kama tirshaan kulan abwaaneed. Isu keeni maayaan hadday gobi u koodaaye. Kaartooyinkeedaa nin yari kadis u sheegeene. Kambalkoobsha waa taad in badan ku kawiraydeen. Afartaa kelmadahan ku waday meel ma kadabsiiy. Kaalintii gabyaal lagu yiqiin kaamil ma u sheeg. Kaashadiisa waa taan xiree keebka ma u taabtay. Karkar lama tilmaamee ma yahay gabay kabiir sheegay. Afar kalena layskuma kahee ka iyo wowgeed. Kaawada midaan suri jiroon kooli jiray waadhe. Horashiimo iyo ruushubkay kaydinahayeendhe. Kaltatooyaday nagu wadeen kooxda reer Yurubdhe. Kuwiiya abxaarkaa ku koray keliyadeenniidhe. Kuwa beladu noo keentayoon meelna noo kabindhe. Axmedow dabkaad kicisay iyo kaan ka leeyahaydhe. Karaamada maseegow midaan kaaki kaa odhandhe. Kolley gabayba magaca leh midaan koobanay idhidhe. Kaambeyn Galmudug maansaday kohatay oo sheegtay. Kasabkeedu ma ahayn inaad keli nin saartaay. Kuwa ugu korreeyoo dhan baa kaalintii gabay. Kol horey kitaab wada mareen koobna may fulin. Kooxaana loo keensadoo kaban u haystaaye. War waa kaambiyoon wiilashaa koorka loo tulay. Kulligood ma sheegina cabdaad gaar u kohateene. Kiilkaad ka qaadoo adaan xaq u kasbaynayn. Kelmad kama nidhaahnin haddaad wadar karbaashtaaye. Kaabadaad nin saartaan rag badan kicisay saaxiibe. Waxse kaaga daran baa jiroon kabin jabkaagii.
Kamiintii kuwaan rogin hawacan oo kafuuf qabe. Karinlaha u daa layli waa kabarjab gaadiidi. Koonkeenna waa waxaa qarribay kibirucaygii. Kaadsada kuwii aan aqoon libin ma keenaane. Karaamayn la'aan waa wixii keenay foolxumo. Kursigaan lahayn baa ku lumay waa karaahsadee. Kablihiiyo kacaankii murtida laguma kaargoyne. Waxay keentay baan harin haddaan dhab u kasbaynaaye. Dalkaa looga kacay oo wataa kaamam loo galay. Kaysa kaysa adigoo ku nool meel xun ha u kicine. Keebkii la dhigay iyo hubkii kaafi ha u wacane. Kooraha ha surin geenyadii kuman ku maydeen. Dadka laysu keeniyo shacbiga koomba ha u tumin. Kadis ha ugu dirin kaan aqoon nabadday keeneen. Korka fiiri keligiis ha dhugan ruuxna ha u karin. Madaxweynahay keensadeen kadise ha u cayne. Kelmadaan habboonayn ha odhan geesigaa kacay. Kaalmayn Galmudug waa midaad shalay u kayfnayd. Kaydkana yabooh baa ku jira kaan ogsoonnahay. Kaalaysigaagii markaad qaranka kaabaysay ka kacyaysan noqon xaajadii kulanka loo joogi. Kala rididna lama doonayee kaasu waa qalade. Ma kureedin weli maamulkoo kobac yar weeyaan. 1 sano hadduu marahayaa koritinkiisii. Kabtigiyo xawaaraha yaree orodka kaynaanka, ayuu yidhi Deeqna. Waxaa ku xiga Cabdirasaaq Xasan Kadaf oo ku soo laabtay oo ugu soo laabtay wakaa Kadaf ka geegaaray iyo qaar kaloo badan meeshuu ka lahaa Cabdulaahi Balaag. Cabdirasaaq oo Cabdulaahi Balaag ereyo xaggan ugu jawaabaya. Dadka qaar kaskoodiyo caqligu kaafin baa jire. Qaar ibliis kaxaystaa jiroo kaban u yeershaay. Kaartada dagaalkiiyo markay keyb la rido joogto. Fule kabaha xooraa jiroo fiiga keligiis. Karti midaan lahayn baa jiroo laga kaxaystaaye. Mid hunguri kadeedaa jiriyo kalawsi ceebeede. Weji kaaki baa jira kashifan soona kuudude. Mid kitaab ku maray beenta oo kaadi baa jire. Kob kastaba kuliitaa jiriyo kiil midaan gelin. Waxaan gabayga saa ugu kirkiray uguna soo koobay. Nin kasbaday kelmado foolxun baan koor ku xidhayaa. Wiilyow haddaad tahay kabiir iyo abwaan kaarleh oo weliba loo kayd dhigoo kaalin ka ciyaara. Karaamiya waxaan sharaf lahayn uma kashkaashteene. Kooxihii balaayiya shuftada kor uma qaadeene. Nimankii kurbada keenay iyo dhib iyo kaynaanka. Nimankii bulshadu ku hatay oo kala kaxaynayay. Nimankii kalsoonida lunshiya nabaddii noo kaahday. Nimankii kufriga raacay iyo gaalo kirishtaana. Koonfur iyo waqooyiba shacbigu waa kohsanayaa. Ninkii yidhi waxbay noo kabeen amase koolkoolshay oo keligii taageeray baa kiis ka weyn galay. Karkaarkuu ka weydaartay oo kadabgo' weeyaan. Axmedow maxaad kala kaftami wuu kabanayaa. Afartaa kuruuskaan ridiyo kuuradaan xidhay. Kartada dagaalka iyo cilmiga laygu kaamilay. Boqolaal kun baan kaafiyaa saacad keligeedi. Ma keerkeero maantii warmaha kaab kaybka la hayaaye. Waxaa kadaf la ii yidhi kartida kaymahan dego aan kalaamo meel lagu kulmaan kor uga fooraay. Waxaan gabayga saa ugu kirkiray uguna soo koobay. Nin kibraan ku xidhi keeno iyo kaawo xoog badan. Guantanamo Bay iyo xabsaa lagu kubaarayn. 50 sano iyo waxaa lagu xukumay kun iyo dheeraad. U kaadiya wixii uu kasbaday waa kabanayaa. Wiil yahow kabiir maahid iyo kaabbihii gabay. Kiilkaaga yaa laga arkoo maadan soo korin. Afkaa hadalka kara lalama tago kulamo waaweyn. Kelmad dhaxalgalaa lagu hadlaa sida kabiirkii. Maandhow kaskaaga iyo caqligu kuma kabaayaan. Nin mariidka baday baa tahoo malag u kaalmayn. Keris baa waxaa kugu go'an ka arki geerida. Kiimikaad karuur muuday oo kalaxsanaysaa. Kooxdii haddaad aaminto kaban garaacayso, inta layska karantiilayaad ruuxka kow tahay. Ra'yigu kaalmo weeye inaan kumi lagaa siinin oon karaama kuu oolin baan kuraygu moogeyn. Nimankii kurbada soo ceshiya kuhashadan taalla. Kitaabkana ku maray beenta oo meelna kari waayey. Wejikaaki kuwii loo baxshoo ceebtu kari weyday. Kuwii shacabka kaynaaniyoo kala kaxaynayay. Nimankii kalsoonida lunshoo beesha kicinayay. Kuwii kolayga buuxsanahayoo keligood maalayay. Kadariya kasiliitihii kaarka dhacay haystay. Cid kalgacal u haysiyo wanaag yaan ku waajirin. Ninka keligii taageeray baa kiis ka weyn galae. Karkaarku ka weydaartayoo kadabgo' weeyaane. Ku kashifan shuftada waysagii daba kabiixnaaye. Ma kama'ay sidee kaankarada ugu kalsoonaaday, ayuu yidhi Kadafna mar labaadkiisii. Waxaa ku xiga Bacadle Diirshe. Wuxuu yidhi: kuraynimo carruureed haddii Eebba kaa koriyo oo uu kaamil kaa dhigo allihii dunida koomaalay, kaafleyda maansada haddii kaalin lagu siiyo, kaftan kuma samaatiyo murtidu kaa anaa idhi, waa inaad kanaalkay lahayd sax ugu keentaay. Kuwii kaa maqlaa waa inay kaydka geliyaanoo koolkoolin waa inuu shacbigu kor ugu haystaaye.
Nin waluba kaskiisuu hadlaa ama karaankiisi. Boqolkii kadeed oo shacbiga horukacuu diiday, kuwii kabala'aantiiyo nabaday caydla kiciwaaga oo kadab hurdaan naga jariyo kibis inaan laacno, burjigiiyo karaamada kuwii naga karaantiilay, nacabkii karkaarada jabshoo kaalimadii ooday, laftay kalowna siiyeen kuwii kabi aqoon waayey. Colku kala harkuu kugu dilaa waa kalaan dhabe, kurtumada haddaad siibto waa kala baxaysaane. Murti lagu kulmeeyaiyo dagaal laysu kaashanayo, kulligoodba waa mudan yihiin koor in loo xiro. Kuma jiro ka daayoy midaan kor u nidhaahnaaye, waa karaamaseeg nacabkiiood kale ilowdaaye. Waxaad kaaki ula soo baxdeen keligii waayaabe, kor u dhiga tilmaamaha mid qura ha isku koobina. Iyadoo kunay ehel yihiin gaala karinayso, koostaatadiiyo muruqyadoo kaynta kala gaaray, oo bahalkii hilibkaa ku koray xayr la kici waaye, kuwo ey tacsi u keenayoo kaabay baa jiree, waa karaamaseeg nacabkiiood kale ilowdaane. Waxaad kaaki ula soo baxdeen keligii waayaabe, kor u dhiga tilmaamaha mid qura ha isku koobina. Muslim inaan kadeedno islaam kaawada u bixinno, culummada kitaabaha sidiyo wixii u kaalmeeya, kurka inaan ka soo wada jarroo kiish ku soo shubanno, oo kawaanka lagu soo guroon madaxyada u keenno, kuwaa yidhi dhaqaalaan kufriga uga kasbaynaaye, waa karaamaseeg nacabkiiood kale ilowdaay. Waxaad kaaki ula soo baxdeen keligii waayaabe, kor u dhiga tilmaamaha mid quraa ha isku koobina. Inkastoy kufaar wada yihiin gaaladaa kibirti, karti iyo awood uunku waa kala korreeyaay. Kuwii ugu xumaa oon dunida laga karaamaynin, kulligeedna Soomaali weyn kiis ku daba jooga oo keeb ku wada yuurariyo kaare iyo BM. Dadka inay kadeedaan kuwaa jeer u keensadee, kumanyaal ka badan baa qabrida kiis la'aan galee, waa karaamaseeg nacabkiiood kale ilowdaane. Waxaad kaaki ula soo baxdeen keligii waayaabe, kor u dhiga tilmaamaha mid qura ha isku koobina. Muslimnimo annagoo kaafiyow kaamil ugu taagan, kitaabkii Ilaahay innagoon koona uga leexan, kulligeen haddaan odhan lahaa waa kidaabnimo eh, kalka una ma sheegina innagoo karahna xaaraanta, keligii awoodlaha innagoo kaalmo uga baahan. Dhibuu aadmi keensaday mar baa lala kurboodaaye, kursigooda shacabkuu fadhiyey koorkana u geliyey, oo kaare lagu weerariyo kolonyo naabaala, kayntiiyo dhirtiiyo geedahoo ololku soo koobay, wartii iyo kanaalada biyahoo koob la dari waayey, ehelkaa kadeedkiiyo fidnada kaafirku u geystay, kelmadday mudnaayeen isagoon keliya gaarsiinin, sawaaxiligii kibirka uga yimid Kenya gudaheeda, kediskiiyo dharbaaxada markay kululi soo gaadhay, 400 markay uga kaceen kaymihii iyo hawdka, bakhti weligii waa kaydsan jiray gaal kufaarihii, koronkoro sideedii markuu meel isugu kuustay, kulankii xabaalaha markii laga kor ooyaayey, ka soo qaybgalkiisii isagoo dhabu kadiidaysan, wafti uma kaxaysana ninkii keligii soo dhuuntay oo sujuud ku kabay baa fadhiya kaalintii weli. Waa karaamaseeg nacabkiiood kale ilowdaaye. Waxaad kaaki ula soo baxdeen keligii waayaabe, kor u dhiga tilmaamaha mid qura ha isku koobina, ayuu yidhi Bacadlana. Waa iska gabagabo. Marka waxaa ku xiga mid yar oo ma garanaysa Axmed Dheere. Kaafleydu shaksi kuhashadiis kuma salaysnayn, kibir kuma imaan iyo murtidu kaa isaga tooqi, kalaan lagu degdegay iyo kollaba kedisa maahayn, dareenkaa ka culus bay ku timid kaakiberigii, kumannaan wax kala gaaray baa keenay maansada, kaabbihii la soo doortay iyo kuw shaqada keenay, karaamaynta iyo eed midniba kuma midoobaane, kama mara deeqow raggaad kololo aysaaye, waa kula jiraan kanise wuu amar korreeyaaye, kiiskiyo dunuubtaab shaqsiba kaalin leeyahay. Afartaa jawaab koobanoo kuusanoo adag, mid kaloo ka daran baa jirtee aan ku sii kabo. Kedis iyo fudayd maalin baad kud ugu guurtaaye, fal kastoon aqoon kaashan waa lagu kadsoomaaye, kursidoon macnaha loo kaltamay keliya maahayn, kuwa duul korsaday soo kacshoo bela kabiixayso, nimankaa dhashoo kuwo egoon kaa mid noqonaynin, dadka inay kadeedaan rag loo keensadaa jire. Kow buu ka yahay Kolonyada kaynu aragnaay kaartay ku saareen daraad koox muraadley, bulshadoon ka shirin buu si fudud taallada u koray. Ha yeeshee kolkii loo sacbiyey lana korraysiiyey, kuma darin qofuu koob u daray kalowsigiisii. Kobtii uu ku xidhay baa shacbigu kuududaa weli. Koror baa nafluhu doonayay, waa ka sii daray. Qoon kibriya haddaan kiis dad galay lagu karbaashaynin, wax kursiga mar kale loogu huro kaasi ma lahayn. Kadeed bay qabaan uumiyuhu kuraya waayeel. Kooxo iyo wax dhan bay jabhada soo karkariyeen, kulayl iyo wax dhan bay colaad kuman ku laayeen. 50 sano ka badan been intay kaga danaysteene, kama kaco Allahayow dadkani kiish nin buuxsade. Kartina uma leh maatadu hoggaan keligii noolaa. Naga kaafi Eebbow, adaa koonka maamule eh, ayay tidhi. Taasina intaasay ahayd kaaki. Waxaan odhan lahaa Soomaaliyay, wax muuqda oo aan cilmi iyo caqli fara badan midna u baahnayn baa meesha yaalla. Meeshaan inaan maslaxadi ka socon oo waxaanay magac yihiin lagu mushtarayaa iska cad. Qofku inuu qayaano yidhaaho liibaan baan ku gaarayaa waa khalad. Bulsho tiro badan inuu u sheego ku qanacdaana waa qalad. Qof qaa'inhi liibaan ma gaaro. At least waxaan yaan lagu mihin, waa mihine ha ku muhanina adinku, mihinta ha aqbalin. Markaa ugu liidataan haddaan run weyno, rijo kale weyno, wax kale weyno, waxaana ma aha mas-uuliyad iyo shaqo iyo maslaxad, waa wax kale oo magacyada bahdilaya maamulnimada iyo dowladnimada iyo madaxnimada, wax bahdilku oo qola ku mushtaraysa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.